Qorraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa xaqiiqda qirto, qabyadu noloshay ka qayb tahayoo, dunida qaxarkaa qareenla ahoo, haddaad qani tahay inbaa qatanoo, haddaad qunu taal inbaa qubanoo, haddii qolqolkaagu biyuhu qotomaan inbaa kula qabin nimcada qaaroo, haddaad qaran tahay inbaa qubanoo, qoriga waxdiliya qaraxya ku dhintee. Dalalka qaaradda Afrika ama dunida saddexaad, dalkii Koonfurta Suudaan waxaan hal sano gaadhayn ayuu haystaa. Kolley tole laga joogaa muddadii la aqoonsaday. Halkii sano isagoon ictiraafkiisii ku caanamaalin ayaa dhibaatada ama mushkiladda aafaysay waxay noqotay qabyaalad iyo qabaa'ilaad la isku haysto. Waa natiijada ay leedahay qabyaalad. Waa dal hodana oo saliid iyo shidaal leh. Sidaa darteed qabyaaladdu waa mid mar kasta inala dhararan, laakiin inaan iska dheerayno loo baahan yahay. Qoraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa xaqiiqda qirto, qabyadu noloshay ka qayb tahayoo, dunida qaxarkaa qareenla ahoo, haddaad qani tahay inbaa qatanoo, haddaad qunu taal inbaa qaxayso, haddii qolqolkaaga biyuhu qotomaan inbaan kula qabin nimcada qaaroo, haddaad qaran tahay inbaa qubanoo, qoriga waxdiliya qaraxya ku dhintee, haddaad qaldanay haddana qumaney, bulshay qowsay haddana qastilaay. Quruun isku mida afkiyo qowlkoo qaadirku ku abuuray meel qura oo sasuun kala qaba qumaati tihiin, ogow qoomiyado dunida quwad laah afkaar kala qaba dastuurna qortee, kursiga ha qabsado qabiilkaanahay, nabadda ha u qubin qanaad ku tee. Ma jecla inaynu tilmaansanno dalka Koonfurta Suudaan, waxaan jeclahay inaynu tilmaansanno ama ku dayno Taiwan oo 50 sano in ka badan iyadoo ictiraafa wax noqotay. Shaarar badan xintii maimka Taiwan ku qoranta, iyagaa is aqoonsaday, dunidu may aqoonsan. Sidaasoo kale laynooga baahan yahay haddaynu is aqoonsanno, aqoonsiga laftigiisu isagaa inoo baahan. Dhaaxaan qufuloon afkaba qabsadee, inaan runta qeexo dantaa qasabtee, intii qawadee qowkaygu dhibaay, qorraxda duhur taagan ma la qarshaa. Qabsoo dhalintii qalinka sidataa, sidii cashar qoran qabiil barato, reerreero qoqoban hadeer qaybo, booraan qodan baan u qayd xidhanoo, malaha qaaciyo qiiqaan arkayaa, qayrkay maba oga sidaan qabo oo ma qoonsan dadkuba waxaan qawadee. Qajeela haddii barhkeen qarin jiray, wataa qayaxnaan qaangaadh noqotee, duulkii qodobiyo qaynuunka nacee, xeerkii qaban laa ka dhigay qaladkee, qabyaaladda door bidow isqabtaay, quruuma horay rugtay isqabtaay, qoonteeduna way fogtay isqabtaay. Qubkaa basashay la qaab tahayoo, cadowga qarankay qumaati tahoo, qoriga waxdilay qabaanu tahoo, dhiiggaa qolqolay ku qaayibanto, xungiyo qanacbay la qoys tahayoo, colaado qarxay qareenu tahoo, damiir qoonmay qalqaal u tahoo, khasaare dhacay u qiil tahayoo, isqaawin cad bay u qiil tahayoo, isqiimatir bay ku qeexan tahoo, qataariyo waa qardhaasta jinkoo, intii qurunay ku qoofalantee, qabyaaladda maad qalbiga ka tirtaan. Laba geed baan idinku wacyigelinayaa ama idinku waalinayaa inaad midna aad maxay heday noqotaan, midna ka fogaataan. Geedka aalaha la yidhaha ama qasabka waa geed xubin xubin u xidhiirsan, inay bulshadu geedkaa noqotaan ku waalinayaa. Waxaanan uga digayaa inay noqoto basal iska daa midiye gacanta saan markaan idhaa lakab lakabay basashuu kala dhacdaa. Waxa keliyaata ee basashayna gaarsiin karaa waxaa weeye qabyaaladda. Waxaa keliyaata ee aalaha ama qasab inaga dhigi karaana waxaa weeye qarannimada iyo midnimadeena guud. Intay qoloqolo u qeybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qoon hore nabarro qodayaan, intay qarfajaan u sii qaxayaan, intay qasbayaan hiddaha qoom kale, intay qadarkii ilaah qawadaan, miyay quruxiyo yeeshaan quwadoo, qoomkii isnacaamiyey qoosiyo qabiya ka baxaan inay qoqomaan. Adoo qaranaad ku faantay qoloo, waxaad qabsataa lagaa qariyo, waxaad qastay baa laguu qorxiyo, adaa qardajeex qumani bidayo, adaa qalqalloocu qiildeeyo, Qoontaada bulshoy qaybaad ka tahoo, adaa qalad jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wada ka dhiga qumano, qabiil ku difaaca kii ku qashee, qabyaaladda baas maxaad ku qabtaan? Quluubta bulshada waxbaa qufulo, waxay qabtayee shalay qabsadayo, qaskii dhacayee qabtiye farxadkii, wixii qulub jiray dharaaraha qaar, adoon wax ku qaadan qoobka jabkii, aan qeexa hadeer dantaa qasabte. Qamamiyo marbaad dhibaato qabto, marbaad qamadiga abaal ku qabto, duruufta qadhaan marbaad qalasho, qaxooti marbaad ahayd qaxayo, marbaad qoorsiga adoon u qalmayn, bulshoy qulbihii iyo dhulkaga qabatee. Haddaad qaran tahay maantaba quwadloo dunidu u qoraysa waxay qabsadeen, kursiga ha qabsada qabiilkaan ahay, nabadda ha u qabin qanaad ku tee. Haddii shalay inanka dhallinyarada iyo qoriga dablaabkaa ku xarigoonayay, maanta ma joogno. Haddii shalay kastamka kala baydh uu reer lahaa, maanta ma joogno. Haddii dekadda Berbera shalay reer lahaa, maanta ma joogno. Haddii madaarka uu reer lahaa, maanta ma joogno. Maanta qaran baynu joognaa. Qof kastoo inaga mida waxaa looga baahan yahay go'a wadajirka iyo nabadda ee caddaanka inuu dhinaciisa ka geejiyo. Innagaa wax noqon karnaa. Nimaan quursiga dharaar qawadayn, nimaan qodobiyo sharcigu qabanayn, wuxuu qalad falo nimaan qarsanayn, nimaan u qalmayn xilkana qabanayn, qardoofaalaha qaskeeda rabiya haddii qabadkii odaya qadimaan, adaa ku qasbanee qabsoo ummad yahay. Nin quusa haddaad nin qaran moodo qabiil lagu xulay, muxuu kuu qaban? U fiirso, madaxweyne kastoo Somaliland soo maray, caqabadda ugu adag ee hortaallaa waxa weeye golihiisa wasiirada inay ka muuqdaan beelaha Somaliland oo dhani. Gole ka kooban 50 qof beelaha Somaliland kama wada muuqan karaan, laakiin waxaa ka muuqan kara dad dadka mateli kara. Waa marka si caadiga aan u shaqayno in caadifada ka tagno een caqliyadda ka wada hadallo. Duqii qaban kara tolkii ka qaldama, qiirada reernimo hadday qaado inay qurbaxdiyo inuu qarandumo, inuu qarashela ka qiimeeyaa, dhaxuu qaxanshiday khasaare dhalay qowristaa baasad maad ka qaban. Intaasay maasaday ku eg tahay.